Qofkii ugu horreeyey oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ayaa magaalada Oslo ugu dhintay cudurka dilaaga ee coronavirus. Allaha u naxariistay Axmed Faarax Cali oo 70 jir ah ayaa la sheegay inuu xalay ku dhintay cisbital ku yaala magaalada Oslo, isagoo u dhintay cudurkaasi. Waxaana geerida naxdinta leh ee ku timi jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo ka wareystay Sharmaarki Cabdulaahi Cigaal oo ay odagan Soomaaliyeed ahaayeen ehel iyo deris.
Sax wey Xasan, odaygu intii u dambeysay, berihii u dambeysay uu yaro xanuunsanaa. 3 maalin, saddexdii maalmood ugu dambeysay ayaa waxaa xaaladiisa markaa aragna inay daran tahay ayaa waxaa loogu yeeray ambulance. Qolada gargaarka degdega ah ayaga ayaa la tacaamulay. Kadibna markii ay geeyeen dhakhtarkan Ullevål Oslo ku yaala ayaa waxaa laga helay in uu yahay xanuunka uu positive uu yahay coronaviruska ama COVID-19, cudurkan loo yaqaano viruska ah. Intii ka dambeysay waxaa ku xirnaa oxygen, waxaana la fiirinaya in xaaladiisu ay kasoo daraysa ayaa marwalba la arkayay. Ilaa maantay aan kula hadlayo, saacado ka hor waqtigan naloo sheegay in Xaaji Axmed uu geeriyooday oo dhinacii Ilaahay u aaday. Marka arrintan oo runtii arrin naxdin weyn ku keentay dadka dhan, faamilka iyo dad badan oo deris la ahaa oo xaalna uu odaygu si fiican u yaqaanay. Waxa uu mataqaanaa xiriir la lahaa bulshada dhan, weliba annaga gaar ahaan xarunta iskaashiga Islaamka Norway runtii aad bay saameyn inoogu yeelatay geerida naxdinta badanna.
Dalka Norway ayaa dadka tirada cudurkan u dhintay ay yihiin haatan 19 qof, halka 302 qofna ay cisbital u jiifaan. Dad tiradoodu ay gaarayso 3755 qofna lagu karantiilay oo lagu celiyey guryaha. Waxaana dalka Norway oo ka mid ah dalalka caalamka ee cudurkan uu soo gaaray ay dadkooda iyo dowladooduba la tacaalayaan wacyigelin iyo fowjignaan ku aadan sidii looga hortegi lahaa oo looga badbaadi lahaa, taasi oo dadka inta badan loogu baaqay inay guryahooda joogaan.
Soomaaliya, gurigiin jooga, gacmihiina dhaqda, is ilaaliya. Stay safe, stay home, please.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.